Assalaamu calaykum. Kadib markii gumaysigu uu isku dayey inuu berri ahaan u dhex jibaaxo jiidda Gaza, ee khabiir kasta oo ciidan uu uga digay tallaabadaas, waxa uga wareegay dhan kale oo ah in ereybixinta duulaankaas uu u beddelo tawaqul aagga cadowga inaad gudaha u gasho adiga oo aan berriga wada qabsanayn ama ka wada duulayn. Laakiin waa ereybixin diblomaasiyadeed ee waa la wada ogyahay in gumaystuhu uu iskudaygaas ku fashilmay. Waxay ciidamada gumaystuhu galeen aagaggii markii horeba bannaanaa ee jiidda Gaza ee aanay dabinnada ka filanayn, dadkiina duqaymaha awgood ay uga durkeen. Markaasay ka dhigeen guul dagaal iyo in qasadii laga filanayay gudaha ay u galeen. Laakiin waxay gaadheen aagaga luuqadda dagaalka lagu yidhaahdo dhulka guban ee aan wax ciidamo ah ama cadow ah laga filanayn, maadaama oo garaacista diyaaraduhu ay aaggaas gubeen. Balse markii ay gaadheen aaggii ay ragga ragga ahi joogeen ee laga filanayey, waxay waajaheen cadaab iyo halaag, hubaan kala soocis lahayn iyo madaafiic dhan walba kaga soo hoobanaysa oo ay halyeeyadu ku boobeen. Ilee naf jacayl ayaa caado wahe. Markii raggaasaan waxba dhowranayn ay waajihi kari waayeenna, ciidankoodii faanka lagu gadaami jiray ee halyeeyada aan la jabinin ahaa, hubkoodii kala noocyada iyo awoodda duwanaa ee tiknolojiyadda heerka ay ka gaadheen ay ku faani jireen iyo wixii ay buuq shubi jireenba halkaasi way dhaafi waayeen, wayna ku fashilmeen sii joogisteeda. Waxaana sanka lagaga tolay in ay dib uga baxaan oo ay dhabarka jeediyaan, iyaga oo fashilkaas si ay caalamka uga qariyaan garanla. Waxyaabaha ra'yul caamka caalamku isweydiinayo waxaa ka mid a hubka ay adeegsanayaan halyeeyadu iyo halaaggan uu gumaystuhu waajihi waayey waxa uu yahay, balse gadaal ayaa jawaabtii laga helay. Si ay ciidamo u filiyaan dhex jibax dhanka dhulka ah, ijtiyaax si ay u sameeyaan, waxaa laasimay in hubkooda cirka iyo ka dhulka uu iskaabo, ay diyaaraduhu aaggaas duqayn kala daalaan, kadibna tiknikada dhulka oo afantarigiina uu ku sidkan yahay ay gasho, oo kaarayaasha iyo tiknikadu ay qaabilaan duqaymaha aagaga uu hubku kaga socdo, afantariguna ay tiknikadaas ka ilaaliyaan in la beegsado ilaa inta meesha ay doonayaan ay ka gaadhayaan ee ay qabsanayaan. Markii gumaystuhu tallaabadaas istaraatiijigaa qaaday, waxay ciidamadiisii afka uga galeen halyeeyo naftood horayaal ah oo haysta wax kasta oo ay daandaansigaas gumaysiga kaga hortegi karaan. Waxaana hubkaas uu adduun weynuhu laamankaagay ee halyeeyada safka hore kaga jira gantaalaha Yaasiin, gantaalo magacooda la yidhaahdo Yaasiin, oo ah gantaalo ay halyeeyadu sheegeen inay haystaan oo ay adeegsadeen kadib duufaanta Aqsa markii ay bilaabantay. Hubkaas ayaana noqday ka hor socodkii ciidanka iyo tiknikada gumaystaha caabiyey ee uu ka tallaabi waayey. Waa hubaan ay halyeeyada mujaahidiinta ahi aad u sheegsheegin xogihiisa, laakiin loo qaabeeyey hannaan uu u burburin karo hubka gaashaaman ee adag oo kaarayaashu ay ka mid yihiin. Waa gantaalo kaarayaal burburin kara. Waxay mujaahidiintu hubkaas u farsameeyeen qaab ah inuu laba jeer kala qarxo. Qaraxa hore uu gaadiidkaas gaashaaman dibaddiisa ku qarxo oo uu sameeyo dalool qaraxa dambe inuu gudaha ka dhaco u saamaxaya, sidaasna qaraxa weyn ee rasmiga ee madfacaas Yaasiin uu gudaha uga dhacayo, gaadiidkaas iyo cadaawaha saaranina ay shuf beelayaan. Waa xataa kaarayaashii ay ku faanayeen gumaystayaashu. Labadaas marxaladood oo isla ilbidhiqsi iyo waxaan dhaamin ah ayuu gantaalkaasi kaarahaas iyo cadaawaha saaranba warkooda kusoo gebagebaynayaa. Gantaalkaas xawaarihiisu waa 300 oo mitir ilbidhiqsigiiba. Hadafka la beegsanaya ee dhaqaaqaya marka loo eegana, inuu haleelo iyo inuu gafaa waa 50%, yacni 20kii madfac ee noociisa ee lagu rido dabaabad soconaysaba waxaa suuro ah 10 inay ku dhacdo cadaawahaas, 10ka kalena khalkhalin iyo isku dhexyaac ugu filan. Gantaalkaas Yaasiin waa hubka nooca garabka laga rido ee aan sidaasba u cuslayn una weynayn, waxaana halkii madfac baa qaabilsan laba nin, mid ridaya oo garabka ku sida iyo ka kale oo madfacana u cabbaynaya oo xabadaha u gelinaya, gantaalaha la ridayana xambaarsan, hub fududna sita oo ridaha difaacaya. Hubka sidaas u sahlan ee garabka laga ridaa waa farshaxan hubeed oo cajiiba. Wuu fudud yahay, aadna u xoogan yahay. Waxaana soo saaray ridista noocana Sofiyeetka 1961kii oo uu bixiyey RPG 7. Ilaa haddana waxaa si rasmiya u soo saaray oo hubkooda rasmiga uu ka tirsan yahay 40 dowladood iyo kooxaha kale ee daafaha caalamka ka dagaalama. Sanadkaasuu hubka noocan ahi soo baxay ilaa haddana waxaa la sameeyey in ka badan 9 milyan oo hubkaas ah. Isaga oo hubka saamaynta intaas la eg leh, haddana qiimo ahaan ma weyna, oo midkiiba waxa uu u dhexeeyaa qiimihiisu 500 ilaa 2000 oo dollar. Waxaa sidoo kale ay halyeeyadaasi u adeegsadeen tiknikada cadaawahaas gumaysiga dhulboobka ah madaafiicda Kornet oo ay ku burburiyeen gawaadhidii gaashaana ee cadaawaha ee Naamir oo ula baxay. Hubkaas fudud ee saamaynta weynina waxay halyeeyada mujaahidiinta ah siiyeen gacan sarrayn weyn dhanka dagaalka foolka foolka ah ee ay cadaawaha isku wajahayaan. Ilaa haddana awooddii ciidan, tiknikadii iyo hubkii tiknolojiyaddu ay wehelinaysay ee cadaawuhu uu fahmi la'yahay inuu ka adkaado iska daaye, wuuna u babacdhigi kari la'yahay. Dhexjibaaxii dhanka dhulka ee uu ku faanayey inuu samaynayana tallaabo ka mida wuu qaadi kari la'yahay. Gantaalahaas Kornet waxaa soo saaray iyagana Ruushka, Waana hub loo gaar yeelay waajihidda dabaabadaha iyo gawaadhida gaashaaman. Mujaahidiintuna waxa ay ka haystaan hubkaas nuskhadahaas ay cadaawaha cididiisa calooshiisa ku jabiyeen. Korneedkaasi waa madaafiic aad u qarxi og oo looga bixiyey hiit, kulayl. Si kasta oo kaarahaas ama gaadhigaas gaashaamani u awood badan yahay, birtiisuna ay u adag tahayna, wuu ka dhex baxaya oo gudihiisa ayuu dhaadhacaya. Kornet waa nooca hubka uu cadaawaha ciidanka nidaamsan ee kaarayaashiisa iyo tiknikadiisa ku tiirsan ahi aad uga baqo, 1001 xisaaboodna dhankiisa uu ka yeesho. Waana madaafiicda riddadoodu ay xoogaa dheer tahay oo ilaa 5.5 kilomitir ay gaadhayso. 5.5 kilomitir ayay wax ka tooganayaan. Waxaa labadan nooc ee madaafiicda mujaahidiinta ee aynu ka soo warrannay u dheer hub badan oo fudud oo goobta dagaalka gacan sarrayn weyn ugu samaynaya, waxaana ka mid ah qoryaha diiradlayaasha. Heer askarta gumaystahaasi inta marba mujaahidiintu ay meel kaga soo liifaan ay bakhtigooda wadhayaan oo kaarayaasha ay ku daba dhuumanayeen xataa ay ku kalsoonaan waayeen ee xafaayado loo xidhay si aanay baqi dartii isugu. Hubkaasoo adkeynaya in gumaystuhu isku beemeeyo jiidda Gaza inuu galo, haddiiba uu galana aanu helin fursad uu ugu sii nagaado. Sii nagaanshaha iyo sii joogitaanka aagga la qabsado ayaana ka xun oo ka adag qabsashada lafteeda. Waxaa sidoo kale ku adkeeyey gumaystuhu inuu dhex jibaaxo jiidda Gaza dagaalka ku dhufo ka dhaqaaqda ee goriila waariska loo yaqaano, ee ciidamada aan nidaamsanayn ay kala hortagaan ciidamada nidaamsan, gumaystahana ay halyeeyadu dhagaxa ay kor u qaadaanba kaga soo hoosbaxayaan, bakhtigoodana ay ka tallaabsanayaan, taasoo meesha ka saartay xataa isku hallayntii uu ciidanka gumaystuhu ka qabay aagga uu ka tallaabay ee uu dhaafay inuu gacanta ku wada dhigay, in dhabarka laga toogtana uu ka baqayo. Heeray ku dhici waayeen in afantarigoodii iyo kaarayaashooduba ay maraan shaaracyada guban ee dhulkaas ay duqaymaha ku baabi'iyeen ee aanu nafle ku noolaan karaynin. Ciidduna way kaa hiilisaaye. Waxay iyaduna jallaafo kale ku noqotay mujaahidiinta oo taako taako u garanaya dhulkooda, dagaalkaas magaalooyinkuna uu mar kale gacan sarrayn siinayo. Mujaahidiintu way og yihiin in laga awood badan yahay ciidan ahaan, hub ahaan iyo saanad ahaanba, laakiin iyaga oo hubkaas fudud adeegsanaya ayay ciidanka gumaystaha gaadhsiinayaan khasaaraha ugu weyn ee ay awoodayaan. Dhanka diblomaasiyaddana waxay ciyaarayaan kaadhka maxaabiista oo ay xoqdeenba, ayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay sii wada daayaan haddii maxaabiistooda lasoo wada daynayo. Raayul caamka cid kasta oo damiir lihina iyagu la jira. Mar kasta oo gumaystuhu keeno qorshe dagaal oo cusub, si deg deg ayay mujaahidiintaasina u dirsayaan oo ay ula qabsanayaan, si u dhigantana way u waajahayaan. Maanta dhammaanba faraha shucuubta caalamku waxay ku fiiqan yihiin gumaystaha. Doorka ugu weynna waxaa ka qaatay cisbitaalka ay duqeeyeen. Diblomaasi ahaanna maxaabiista ayaa biyaha wejiga ka dhammaysay, heer xataa raayul caamka nidaamka gumaysiga gudihiisa ka jira ee shacabkaas Yuhuudda ahi uu gadoodsan yahay. Dagaalkii la iswaajahayeyna naftood hurayaashii si kasta oo looga awoodaya itaal badan yahayba aan waxba dhowranayn ayay ku waajahayaan. Dhaqaalahoodiina dhulka ayuu galay. Jugta markan gaadhayna inuu gumaystahaasi ka soo kabtaa sannado ayay qaadanaysaa. Wasalaamu calaykum.